Caawa wax ka weyn ma jirto oo aan ku dhahayo Manchester United waxaad u qalanteen sanadkan meesha aad joogtaan meel ka wanaagsan, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United aan arkayno hubaal uma qalanto marka la eego halkay ku jirto. United aad arkaysaanna maaha tiita labadii kulan ee ugu horreysay iyagu ciyaartay. United aad arkaysaanna waxaad ku arki doontaan weji ka duwan xiliyaareedka, sida kelmaddu macno u leedahay. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Habeenka waalida aad qaadateen, nadiga kubadda cagta United dhulka ayay ku jiiday kooxda kubadda cagta Liverpool. Salax baan wadanaa, Van Dijk baan wadanaa, Liverpool baan nahay, you will never walk alone baan markaasi qaadaynaa, dhagaha baan ka garaacaynaa. Kuwani waa Manchester United. Haddii aadan garanayn, ku soo dhowaada Old Trafford. Halkan waa halkii kooxuhu ay markaasi ku qaracmi jireen markay iyagu imanayaan. Garoonkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Old Trafford. Haddaadan garanayn, Liverpool kusoo dhowow. Tii islahayd garoonkaa baan tegaya, 4-5 baan kusoo badinayaa, tani waa Manchester United. Haddaad arki jirtay Solskjaer iyo koox kale, tan way ka duwan tahay sida kelmaddu macno u leedahay. Manchester aad arkaysaana waa Manchester 100% ka duwan tii aad aragteen sanadihii lasoo dhaafay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu sharaxi doonaa afkaar ahaan iyo tactikiyan aan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United guushan qaaliga iyagu ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo weliba asbaabihii keenay, iyo Liverpool maxaa sidan iyo weliba qaabkan liita iyagu ay ugu ciyaareen. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Hambalyo midda kood kooxda kubadda cagta ee Manchester United, guushan qaaliga idinku aad gaarteen marka la eego goolal, fursado iyo weliba ciyaar wanaagsan, marka la eego weliba xitaa ka turjumaysa afkaarta macalinka uu isagu doonayo iyo mustaqbalka waxa United ay rabto inay hirgeliso. Markaad aragto kooxdu waxay ku guuleysatay waxa ugu muhiimsan Manchester United. United waxa keliya caawa ugu cajibisay waxay inkasta meelo badan bay ku fiicnayd, laakiin waxyaabihii ugu wanaagsanaa ee dadku dhan ku cajibisay, aniga ku cajibisay, waxaa ka mid ahaa United grinta, khitaaliya, dagaal, roox iyo weliba sida xidiguhu ay markaasi u doonayaan in ay u soo bandhigaan, isla markaana sharaftooda iyo karaamadoodu ay u doonayaan sare inay u qaadaan. Waa waxay aysan lahayn sanadihii ugu dambeeyey, waa waxay weysanayd marka la eego Manchester United. Markaad aragtid Rashford oo sidaas u cararaya, isla markaana juhdiga ku bixinaya, Malacia oo isagu aad moodid Roy Keane inuu yahay, Martinez oo aad dareemaysid Carlos Puyolkii kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaaraya oo kale, grinta iyo ruux iyo dagaal iyo waxa uu garoonka gudihiisa kugu siinayo, Bruno iyo weliba xitaa marka la eego qadka dhexe Jadon Sancho, diamondkii kulanka, isla markaana intay u socotaa ninkii markaas Miller iyo weliba Van Dijk wareystay. Yani waxay ku tusinaysaa ciyaar runtii aan dhihi karayna marka la waxay u baahan tahay ciyaartan ciyaar noocii kuwii la dhihi jiray dareenkaaga ayaa markaasi tabinaya ee ma aha adigu inaad tabisid, sababtoo ah ciyaarahan oo kale waa noocuma kuwa xamaasadaysan, cajiib, waxyaabahaas oo kale u baahan. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool iyo Manchester United, qaabka iyadu ay u ciyaartay Manchester United iyo weliba waxyaabihii keenay liidashada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaan sharaxi doonaa. Guushan iyo weliba ahamiyadda ay leedahay waxyaaba badan gadaal baan uga hadli doonaa. 4-2-3-1 buu isagoo ku ciyaarayay macalin kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag, macnaha Scott McTominay iyo Eriksen labaduba, Tyrell Malacia booskii Luke Shaw, Lisandro Martinez iyo weliba ninkii Varane ahaa, Dalotna isagu dambeedka midig, Jadon Sancho midigta, Anthony Elanga, Bruno Fernandes gadaashooda iyo Rashford. Macnaha Ronaldona keed baa la geliyey, Harry Maguirena keed baa la geliyey. Ujeedada ugu weyn waxay ahayd hal mid: in adiga kubadda cagta United ay hesho marka ay pressing samaynayso xidigaha ugu badan inay cadaadis saari karayaan, marka ay soo deganayaanna in la caawiyo xidigaha difaacyada. Waana waxa keenay marka la eego fursadaha kooxda kubadda cagta Liverpool ay heshay, inkastoo aysan badnayn, inay ka faa'iidaysan waayaan. Waxaa keenay markaasi qaabkii u ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee markaasi marka Manchester United, sababtoo ah Elanga shaqadiisu waxay ahayd inuu pressing saaro ama cadaadiyo, marka Liverpool bartamaha kubadda ay keentana isagu inuu caawiyo Tyrell Malacia ima Jadon Sancho. Sidoo kale waa inuu soo noqdaa, islamarkaana uu daboolaa masaaxada uu ka tago xidiga Dalot ama difaaciyan uu isagu caawiyo. Waxay keentay marka inaanu aragno naadiga kubadda cagta United oo iyadu qadkeeda dhexe mid isku dhow, sidoo kale masaaxooyin badan ama kala fogaansho badan aysan jirin. Xidigahana intooda badan waxay ahayn macnaha 10 waa qiimeynaya markaad tiraahd, xidig kasta waxaad siinaysaa 7 iyo ka badan, taasoo keentay marka Manchester United inaanu ka aragno Manchester United oo ka duwan tii hore. Imaa Liverpool 4-3-3 bay ku ciyaarayeen, laakiin mushkiladda Liverpool maanta ay u dhibaatooto waxay ahayd qadkeeda dhexe.
Qaddexe oo aan isfahmi karin, qaddexe oo aad moodaba weligood inuu isla ciyaarin oo kale, iyagu inay garoon kusoo galeen, Henderson iyo Elliott iyo weliba markaasi Milner. Yacni saddex kubadood qaddexe aan wada toosin karin ayaad aragteen. Waayo nadiga kubadda cagta Liverpool waxa ugu sii darsoomay Gomez oo noocuma Van Dijk wuxuu u baahan yahay, hore baan u sheegnay, xidig isaga ka wanaagsan ee la ciyaara. Sidoo kale qaladka isagaa iska laha goolka Sancho, waan sharaxi doonaa. Laakiin hadda nadiga kubadda cagta Liverpool qadkeeda dhexe maaha mid shaqaynayay. Waa waxa keenay markaasi inay kala go'aan Firmino iyo weliba xidigihii kale iyo weliba markaasi difaacyada. Kooxdu waxay awoodi weysay in ay kubadda weerarka geeyaan, waayo mar walba haddii aad aragto kubadda dhaadheer haddii la aado, mar kasta kooxda kubadda cagta ee United ayaa kubad kasta oo Liverpool xidig iyo xidig United ay wadaagaan, kuwa markaa United baa kasbanayay. Waa waxa keenay marka inaanu aragno nadiga kubadda cagta United oo ka degdegsiimo badan. Haddii 10kii daqiiq ugu horreeyay waxay xitaa sameynayeen in build upka ay sameeyaan, ay cadaadiyaan, ay u diidaan kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool marka ay kubadda heshana goolka ayaaba yimid ma 15 daqiiqa kadib. Waxaad aragteen kubaddii goolka, Milner oo ku qaylinaya ninkii Virgil van Dijk ah. Muxuu ugu qaylinayaa ninkii ahaa Van Dijk? Hal mid ayuu ugu qaylinaya. Marka ninkan isagoo loo qabtay oo la warniyow see tahay, markii dhulka ku dhacay waxay ahayd inuu ku soo dhowaado ama xitaa uu seexdo ama si lamid a, laakiin meeshiis ayuu taagnaa. Waxa keenay marka Sancho si dhib la'aan qaab rigoor oo kale ama gool kulaada isagu dhaliyo. Nadiga kubadda cagta United marka waxay siisay natiijada in maslaxadeeda ay noqoto. Natiijada sidaas lamida way u qalmeen United, sababtoo ah waxay awoodeen inay burburiyaan wax walbo Liverpool ay awood leh. Liverpool intay ka awood badan tahay labada garab dhinaca markaasi Arnold iyo weliba ninkii Robertson ah, labaduba way shaqeyn waayeen, sababtoo ah Dalot ayaa diyaara, Jadon Sancho waa shaqeynay, Elanga iyo weliba Tyrell Malacia. Kooxdu mar kasta oo kubad ay wadaagaan xidig Liverpool, xidig United baa guuleysanaya. Waa waxaa aragtay markaasi kooxda kubadda cagta ee United in ay ku guuleysato in ciyaarta maslaxadeeda iyagu ay markaasi keenaan marka laego. Sidoo kale markaad aragtay 21 daqiiq marka Liverpool, waxaad arkaysaa in pressingka xitaa ay la tacaamuli weydo, kubado badan ay luminaya. Tusaale kubaddii Gomez gadaal uu isagu ku helay, isla markaa meel uu geeyay uusan jirin, kubadda foorada u bixiyay ama markaasi throwinka, taasoo ku tusinaysa marka mushkiladda Liverpool xitaa build upka in lagala dagaalamay. Okay, Liverpool goolka intaan laga dhalin qaladaad baa jiray. Fiiri, 6 daqiiqo Rashford baa markaas helay isagu, waa tii uu Arnold dilay oo jaalo lagu siiyey. 9 daqiiqo Eriksen baa Bruno u tuuray, weliba xitaa baas saaxira iyo McTominay buu isagu ahaa loo tuuray, Rashford birta ku dhuftay. Marka laga gool waqtigaas way u qalmay United inay dhaliyaan. 21 daqiiqo waxaad arkaysaa Liverpool mushkilad kale inay la kulantay. Dabcan 23 daqiiqo si lamid a qaybtii dambe kooxda kubadda cagta United nocuma waxay ahayd mid aad u fiicneed. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa kulankan ay ku socneed waxay ahayd midda koowaad qitaaliya, inay dagaalamayeen, in kooxdu ay markaasi greenta iyo roox ay lahayd, in kooxdu wax walba ay u horeeyeen. Shakhsiyadda kooxda kubadda cagta Manchester United, ninkii Casemiro garoonka waa lagu soo bandhigay, laakiin haddana waxa ka muhiimsanayd marka la eego dee kooxdoo dhanba waxay siisay roox markaasi wanaagsan oo ah in nafsiyan ay kooxdu marka niidooda dhisantay marka la eego iyagoo garoonkooda ku ciyaaraya. De kibirkoodii baa United wax laga sheegay, taasoo keentay markaasi in nafta ay u huraan, isla markaana shakhsiyaddii kooxda kubadda cagta United ay soo xaadirto marka la eego. Nadiga kubadda cagta United dabcan laba gool baa laga dhaliyay, waa sax marka la eego qaybtii dambe, laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta United waxyaaba badan baa laga bartay. Marcus Rashford oo kale 900 iyo weliba markaasi 97 daqiiqa ayuusan gool dhalin marka la eego dhammaan tartamada Man United, waana dhaliyay markaa ugu dambeyn. Waxaa ugu dambeysay markaasi goormay ahayd? Ma dhoweyn. Nadiga kubadda cagta ee United sidoo kale maba guul daraysata baa lagu leeyahay kulan Premier League marka la eego, iyadoo Liverpool ay wajahaysa marka ay qeybtii horeba ay hogaanka ay hayaan, iyagoo weliba xitaa natiijo markay ku hayaan laba gool gurigooda ay ku ciyaarayaan. 86dii baa u dambeysaba in gurigoodaba lagu garaaco marka iyagoo hogaanka qeybta horeba ay la tagaan. Macnaha nadiga kubadda cagta United waxay ku guuleystay amaba ay markaasi fahamtay qaabka ugu wanaagsan ee loo kasban karay kulamadan oo kale. Waa la guuleystaa ee markaasi maaha lama ciyaaro. Saas oo tahay United ma xumayn, United ma xumayn marka la eego nadiga kubadda cagta United. Waa sax, Salax goolku isagu dhaliyo wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee Liverpool ee taariikhda marka la eego 10 gool ka dhaliya kooxda kubadda cagta United marka la eego. Waa sax, the Egyptian King, laakiin haddana Egyptian King caawa lama sheeg sheegayo, maxaa yeelay guusha United ayaa wax walba ka weyn, maxaa yeelay guul wadata roox, greenta, dagaal iyo weliba wax kastoo wanaagsan. Man United ba weligeedba lagama badin baa lagu yiri marka qeybta horeba Liverpool marka laga hogaamiyey. Waana aragnay caawa Liverpool inaysan jirin. Goolka Rashford dabcan wuxuu isagu ka dhaliyey angle ka xiran, taasoo markaasi wiilka caawisay. Waa sax in noocma inuu lumiyo propertyga ahaan ay u dhowdahay, laakiin haddana nadiga kubadda cagta United waxaan dhihi karaynaa way u qalantay oo macalinku go'aan fiican buu isagu qaatay. Rashford Iyo weliba ninkii ahaa Elanga isagu chance inuu siiyo bedelkeeda ninkii markaa Ronaldo. Waxaa kaydka loo geliya waxaa ahayd midda koowaad, kooxda waxay doonaysaa inay cadaadis saarto. Waa sax, xidig weyn kulanka kulamadan oo kale in loo baahan yahay, laakiin juhdiga difaaca ee Rashford iyo Elanga ay bixinayeen iyo siday u caawinayeen labada dambeed waa wax mustaxiila Ronaldo isagu markaasi inuu ka caawiyo kooxda kubadda cagta United. Isla markaana unbelievable baan dhigi karaynaa, kooxda kubadda cagta ee Manchester United caawa waxay soo muujisay shakhsiyaddii Manchester United. Annagu tan baan arki jirnay, ma aha United oo markaasi la garaacayo kulan kasta iyo weliba qaabka, laakiin United cajiib baan dhigi karaynaa. Weliba xitaa marka la eego, wuxuu hadda markaas Salax dhalinaya goolal badan oo United isagu ka dhalinayo. Marka la eego naadi kale way ka badan tahay tirada uu isagu ka dhaliyey. Weliba xitaa waxaa loo leeyahay Liverpool oo markaas United waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee 2 gool iyo waxba kulan Premier League ku hogaamisa Liverpool tan iyo Aston Villa bishii October 2020-kii. Cashar baa loo dhigay. Weliba xitaa Rashford shan gool buu ka dhaliyay, Rooney baa ka badan oo lix gool ka dhaliyay, waa iska jecel. Andy Cole afar buu ka dhaliyay, Giggsna afar buu ka dhaliyay. Marka Rashford aad arkaysaa marka markii ugu horreysay tan iyo bishii January 22-keedii West Ham 17 gool ayuusan gool dhalay. Marka la eego Rashford isagu waxa waaye United way anfacaysaa kulankan oo kale, sababtoo ah ma sahlana in kulankan oo kale adiga gool aad ka dhali aad markaa guulaysatid, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta United wax walba ayaa isbedeli karaya 180 darajo. Marka laego kooxdu waxay heli karaysaa waddo wanaagsan oo iyagu ay ku guulaystaan kulamada soo aadan, niyaddooda baa dhismi karaysa, wax walbana way isbedelayaan sida kelmaddu macno u leedahay haddii sidan iyo si ka wanaagsan markaas kooxda u ciyaarto. Maanta wax walba way ku wanaagsanaayeen iyagu. Lisandro Martinez waaba kuu sheego, Puyol miyaad soo noolaada baad leedahay. Xidigihii kale marka la eego noocma kooxdu waa sax qaladaad inay ka jireen oo markaasi kubado badan ay luminayeen marka la eego fursadaha ay helayaan, laakiin United waxay ahaayeen kuwo markaasi cajiib ahaa, unbelievable, lagama shakin karayo. Aad mahadsantiin. Halkii aanu markaasi joogi jirnay ma joogno, safar yarba ku jirnay. Aad mahadsantiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in markaasi aad barteena Facebooka booqataan. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Man City waxay sheegtay inuusan baxaynin ninkii ah Bernardo Silva. Bernardo ma baxayo, waa sii joogaya, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilciyaareedka dambe uu ciyaari doonaa. Sidaas waxaa sheegay Ferran Soriano, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Aad wanaagsantii, sii share gareeya, saaxiibadiina wadaaga. Salaam.